Ciidankii qaranka, xisbiga, buugga xisbiga Wadani wuxuu inoo sheegayaa farqadiisa koowaad in ciidamada qaranku ay helayaan caafimaad bilaasha, iyaga iyo carruurtooduba. Bal u fiirsada, ciidamada qaranku dee idinku waxaad u taqaanaan ciyaal baa tihiin, malaa militariga keliya. Dhammaan ciidanka Somaliland oo dhan, boolis ilaa military, dhammaantood ayaa la yidhahdaa ciidan qaran la yidhahdaa. Qof kasta oo askari qarana waxa uu xaq xukuumadda Wadani ay u siinaysaa oo uu helayaa caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, hoy bilaasha, mushaharkiisiyo $400 ka badana, waxbarashadii ciyaalkiisa waxbarashadoodii bilaash baa looga dhigaya askartii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Askari dambe oo Somaliland u shaqeeya, oo militariya, oo booliisa, oo ciidanka badda, oo sirdoona, oo CID, oo nabad sugida, oo dambe oo mushaharkiisa laga jarayo waxa weyaan school fee ciyaal ma jirto. Nuuraddiin Secondary School iyo waxa weyaan Golis University, hadday jaamacad tahay, private iyo mid dowladeed, free baa looga dhigaya waxbarashada waxa weeyaan askarta ciyaalkooda. Ilaahow ma askarigaas 30 qof uu dhalo, 30 qof carruurtiisu may ahaato. Hadduu 50 dhalay, xitaa 50-kaaba bilaash baa looga dhigaya jaamacadaha. Jaamacad allaala jaamacadda uu doonay Somaliland ku taallaa waxaa looga dhigaya dabay Suudaan waa sabanan, waa free weeye. Wax lacagoo laga qaadaya haba yaratay ma jirto. Xaggaa laga helaa darajada noocaas? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la barayaa askarigu inuu xaquuqda koowaad ee dalkan isagu iska leeyahay baa la barayaa. Cabdiraxmaan Cirro nagu yidhi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo dadkii xisbigeenu dooranay saasay day nagu yidhaahdeen. Waayo, askarigu marka uu ogaado inuu yahay kaalinta koowaad ee dalkan u dhimanaya, cadceedda u taagan, bacadka u taagan, dhiiggiisa lagu seexdo, dabaqyadu ku dhisan yihiin, cadowga ay isaga kaga baqaan Somaliland, markaasuu askariga qaranku han iyo qab iyo sharaf iyo karaamo yeelanaya oo cadowga iska celin karaya. Sidoo kale waxaa bilaash looga dhigay askari kasta iyo awlaadiisa iyo xaasaskiisa caafimaadkooda iyo dhakhtarka ay gelayaan, iyagana waa bilaa lacag wey. Xitaa waxay soo saartay xukuumaddu dikreyta la soo saaray odhanaysa qof kasta oo askariya ciyaalkiisa, isaga naftiisa iyo xaasaskooduba waxa weeyaan oo soo xanuunsada, qalliin, jabniin, kabniin, waxa weeyaan dhiig ushubis, wax walba oo xaalad caafimaad la soo darista askariga waa bilaash weeye. Dhakhtarada Somaliland oo dhan maca dawadaa u bilaasha, farmasiyada bilaash baa looga dhigay, lacag laga qaadaya ma jirto. Kaadh buu la soo baxayaa sida caalamka internationalka oo anigu dhakhtar baanahay, xaaskayga, ciyaalkayga free waxa weye waa loo daweynaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taana may haysaa mushaharkoodii oo usoo dhacaya 27-ka iyo 26-ka bisha, oo saadkiisa ka sanqaraya, oo aan taliya ka caaglaysanayn, taliya kasoo goosanaynin, lala meeraysanaynin, waxa weeyaan 100-kii dollar aan ahayn $400 ilaa $500 inta udhaxaysa laandheeranimo. Askarigii maxaa laga damaanad qaaday? Waxbarashadii ciyaalkiisa. Maxaa laga damaanad qaaday? Caafimaadkii ciyaalkiisa. Maxaa laga damaanad qaaday? Waxbarashadii xaasaskooda. Maxaa laga damaanad qaaday? Caafimaadkii iyo daweyntii xaasaskooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mushaharkoodiina de halkaas wuu yaallaa. Laandheeranimo. Maxaa kuu soo hadhay? Hoygii iyo guryihii baa usoo hadhay. Xukuumaddu waxay inoo sheegtay oo buugga xisbiga Wadani ku qoran, anigu hadda maca koobkaan cabayo de waa Wadani, shaahaan ku cabayo waa Wadani hadeeg, waayo waxaan anigu Wadani ku doortay ileen aabbahay maahe, inuu dalka iyo dadka wax u qabanayu noo sheegay. Dee tiina waanu aragnaayo, waa kaa dee. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadda iyo dalka iyo dadka badda isku wada dee meela socota. Buugga waxaa inoogu qoran askari kastaaba inuu helayo hoy uu isagu iska leeyahay baa loo dhisaya. Hadduu reer Ceergaaba yahay, Ceergaabaa looga dhisaya askariga. Haddee isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa guri ku filan. Hadduu 10 ciyaala dhalay, guri 10 qof ku filan baa loo dhisayaa dee, iyo xaaskiisa iyo isaga. Laandheeranin war xaggaa laga helaa? Waa xoolihii layskaga qayilayeyna Muuse Bixi ku kibriyey, Hargeysa afka la taagayey, la kibriyey, wixii baa ummadda wax loogu qabanaya. Miisaaniyadda Somaliland aynu haysanaa waa imisa? Waa 470 milyan oo dollarka Maraykanka wey. Haye, shaqaalaha Somaliland u shaqeeya intay Somaliland u siisaa mushaahar ahaan? Hal 2 milyan oo dollar ma noqonayso waxa dadka oo dhan mushaharka loo siiya. Way ka yartahay waxa weyaan mushaharkay Somaliland bixisaa. Dee tan aynu haysanaa ummadda askarta dib loo gelinaya oo wax loo siinaya. Eeg, xukuumaddu waa xukuumaddii Somaliland, waa Somalilantii Muuse shalay ka talinayay. Tan uu Cirra ka talinayaan waa tii, waxa waa isla iyadiyuun, laakiin sidan wax loo kala maamulay baa dee kala qurux badan. Dee nina qararac iyaan wada cuno buu wax ku waday, nina wuxuu ku wadaa dee aynu wada cunno, waxa weeyaan aynu wada dhisanno, aynu wada ilaashanno, aynu si xeer iyo waxa weeyaan feer ah oo isleega dee aynu waxa weeyaan qaranka iyo dalka iyo dadka aynu dee isugu wadano oo aynu wada lahaano ayaa midna dee ku fikiraya. Midna wuxuu ku fikirayaa dee aan keligay cuno.
Oo waxa weyaan keligay aan waxa weyaan aan baashaalo, keligay boodboodo ayay Kulmiye, reer Kulmiye ku fikerayeen. Waay, intaa maxaan kaga soo gudbayaa? Hadduu reer Boorama yahay, dee Booramaa looga dhisaya. Maayarka hadda, maayarka Ceergaabo wuxuu diyaarinayaa dhulkii looga dhisi lahaa ciidamada qaranka, guryaha looga dhisi lahaa. Maayarka Berbera dikreta lasoo saaray, amar waxaa lagu siiyey inuu dhul hantida guuda oo loo dhisayo, la yidhahdo dhulka ciidamada qaranka Somaliland, bilayska, militariga, ciidanka badda, trubatarial, dhulkaa waxaa looga dhisayaa deegaankii, waa la degaameynaya, rehabilitation baa ciidamada kala duwan ee Somaliland loo sameynaya. Askari kasta xaq wuxuu u yeelanayaa hooyigiisii, gurigiisii uu ku noolaan lahaa, isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisu, oo weliba uu hanti u leeyahay, xitaa iyagu dhexlayaan baa loo siinaya, loo dhisaya. Boorame, maayarka Boorame waxaa la yidhi diyaari dhulkii, diyaari, wuu diyaarinaya, isna wuu ku maqan yahay. Ina Mooge waxaa lagu yidhi diyaari dhulkii hantida guud ahayd ee loo dhisi lahaa ciidamada kala gedisan ee qaranka. Ka Burco kadaalik. Dhammaan askari kasta oo ciidanka Somaliland ka tirsan, magaalo kasta uu ka soo jeedo iyo deegaan kasta uu ka soo jeedo, waxa weeye waa looga dhisayaa. Xukuumaddu wayna ku khasban tahay inay uga dhisto. Intaa marka la helo oo ciyaalkii waxbarashada bilaash looga dhigo, ciyaalkii askarta caafimaadkooda bilaash looga dhigo, mushaharkoodii loo lamalaabo, iyaga la tababaro, la tayeeyo, derajada la siiyo, caaglihii meesha ka baxo, askarigii muxuu yeelanayaa? Askarigii wuxuu ogaanayaa inuu hantiile ka yahay isagu Jamhuuriyadda Somaliland, inuu askarigaasi hantiile ka yahay, in ciidanka qaranku ay yihiin xiniyaha Somaliland inay yihiin buu askarigaasi ogaanaya. Daljacayl baa lagu beeraya, waxaa lagu beerayaa inuu qarankan kaalinta koowaad uu ka yahay. Halka Muuse Biixina uu iyadoo olole lagu jiro uu askarta hortooda carcararayay, laba neefoo geela ugee buu garan waayay askartii Oog joogtay. Ciran isagoo musharaxo aan waxbaba hayninoo lacagta yaradee xukuumaddu siin jirtayna Muuse ka jaray, intuu u tegay buu 100 neefoo geela u geeyey iyo 2000 oo neef oo adhiya iyo weliba lacag, ilaa Ceergaabo ilaa Og meel walbuu saa u siiniyo lahaa ciidamada qaranka sharaf iyo karaamo. Kulmiyana xaggaasuu kasoo caayayay, reer Kulmiyo ay lahaayeen waa Wadan iyo xisbiga maryaha cascas Xamar buu inagu wadaa. Aad moodaa dadka codaynaya, codka la weydiisanaya, inay reer aakhirood yihiin, ay ignorance yihiin, ay yihiin dad dhiifis ay yihiin. Dee maxaan ka wadaa waxaasoo dhan anigu? Marka waxaan ka wadaa askarigiibaa waxaa la barayaa inuu isagu muwaadinka koowaad ba iska yahay. Waana run, ummadda reer Somaliland amba qaran kastoo adduunyada ka jira waxa weeyaan wuxuu qaran ku yahay oo uu qarankaasi sharaf ku leeyahay. Kuwait waa dal Carbeed oo ka tirsan dowlal caalamulislaam ku jirta oo Jaamacatul Carab ka tirsan, Aasiyayda ku taallaa. Hadeeg Kuwait dalkaa la yidhaaho waxa ay dal ku tahay ciidankeeda qaranka iyadu iska leedahay ayay ku tahay dal ku tahay. Dee hadeeg marka xukuumaddani maxay u dhaqaaqday? Dhisidii ciidamada qaranka Somaliland bay u dhaqaaqday. Marka ciidanka la helo, eeg, waxaa la yidhi maryahaagu way kula baahi tagaan. Dee hadeeg nin baa meel soo maray baa layidhi, maryo xunxun buu xidhnaa, meel alla baraya buu yimi, dadkiibaa waxba siin waayo, waa lala dhaafdhaafay cuntadii. Saasuu u eegay, dib buu u noqdo, tay iyo suud iyo waxbuu soo xidho, is soo hagaajiyey, cadarna wuu isku soo shubay. Markuu yimi baa layidhi alla waa hebel, ar soo fadhiiso. Waxaan kuri neef geeloo bisil baa foornaysan baa lasoo hordhigay. Intuu maryihiis ka bixiyey buu cuntadiiba ku shubay maryihiisii. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi dee markii horaan cawlnaaba waxba wada siin weydeyne, laakiin markaan soo labistay baad waxay siiseene, aniga imeedaan siine, maryahaygaad siiseene. Dee maryihii buu ku shubay, maryuhu ha cunaan buu yidhi. Juxuu ahaa Soomaali, saasaynu fasalkii hoose ku dhigan jirnay berigii dee elementaryga iskuulkaynu dhigan jirnay. Waay, taa kafta kaa markaan ka imaado, ciidamada qaranku waa awoodda qaran iska leeyahay, waa haykalka dowladnimada, waa waxa lagaaga baqayo, waa waxa aad dal iyo dad iyo qaran iyo ciidan iyo ummad aad ku tahay ayaa la yidhahdaa astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixii xukuumaddiisii waxay garan waayeen, war dalkii waad baabiiseen, waad cunaysaan, waad dhargaysaane, bal ciidamada keliya horta iska dharjiya. Qof waxa weeyaan ciyaalkiisii xanuunsanayo oo waxa weeyaan caafimaad ciyaalkiisii haysan, oo dumarkiisu xaasaskoodii haysan, oo ciyaalkoodii waxbarasho haysan, oo hooy aan haysan, oo mushahar ku filan aan haysan, oo $100 la siinayo, bilna ay helayaan bilna ay waayaan buu Muuse lahaa dagaal galo oo faranta galo oo waxaan kuri guulii keena na Hargeysaan fadhiya iskaga qayilaya. War waxaasi dee niyo doqontaa yeesha, dee nin ragi waxaa ma yeelo, raallina walaalayaal kama noqdo. Waaye dhinaca kale reer Sanaag, magaaladii Ceergaabo la odhan jiray, Saaq baa isugu soo hadhay. Waxaa kusoo hadhay nimankii halkaa deganaaye Muuse Abukar la odhan jiray, reer ayeyga yahay aabbahay dhalay, iyo nimanka halkaa deganee la yidhahdo Garxajis Bari. Isku wada qaad, already isku soo wada duub, Ceergaabo waxaa kusoo hadhay nimankii reer Sheekh Isxaaq baa kusoo hadhay. Nimankii halkaa qaylinayey ee kibrayey ee baqaaqda hayay ee lahaa magaaladaanu leenahay, Ceergaabaan kusoo soconnaa, waa tii dhirbaaxa lagu dhufto, meeshaa way iskaga tageen. Afar saddex daarood ay ku lahaayeen baa sidii daarihii berigii Caynabo laga qaaday ee lalahaa Caynabo hadhuub kama dartaan, Haga kale leeda ka holeele haga raadankii hoobaleyn jiray. Dee guryo cawlcawlan baa ku hadhay oo ay ka yaaceen. Dee halkan day iska iman jireen, ay ka qaylin jireen, ay odhan jireen Ceergaabaanu leenahay, Ceergaabaanu kusoo soconnaa, fulaan baanu nahay, kadhiish baanu nahay. Wixiina waa ka raysanay daaca qurunkii meelahanay ka daaca qurin jireen oo ka ooyi jireen oo ka barooran jireen. Ma hayno meelay marin. Inaanay inoo soo noqonno wayba ku qurux badan tahay intaynu ixtiraaf helayno, waayo in faratoonka Hargeysa joogaa uu matalo iyaga ayay ku qurux badan tahay. Waayo hadday soo noqdaan dhib uun bay keenayaan oo waxaweye nagnagtaasay hayaan. Marka colaadi dhacdana way qaxayaan oo way yaacayaan. Marka ciidamada hodan ku salaamaya, soo dhow. Ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba meel kastoo ay joogaan waan hambalyeenayaa, iyaga iyo ciyaalkooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Dowlad baynu dooranay ciidamadeeda qaranka dee danaynaysa, waxa weeyaan waxbarashada ciyaalkooda bilaash uga dhigaysa, caafimaadkooda bilaash uga dhigaysa, iyaga ciyaalkooda iyo xaasaskoodaba, guryo iyaga u dhisaysa, rehabilitation u samaynaysa, deegaameynaysa, mushaharka u kordhinaysa, waxa weeyaan darajada siinaysa, dhaqaalaynaysa, kor u qaadaysa, waxa weeyaan maamuuskii askari lahaadee siinaysa. Dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu ognahay madaxweynihii Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi iyo Master Saylici Nuux Ismaaciil Taani, janankii militariga Somalilandna ku dar. Weligood Ceergaabo laba habeenoo isxigo umay hoyin, Burcana saddex habeenoo isxigo umay hoyin. Waa kaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Dr Maxamed Cali Ow Cabdi Ceergaabuu fadhiyaa habeenkii 40aad. Danta reer Ceergaabuu ka sheekeynay. Anaaba qiirooday maanta maruu hadlayay. Wuxuu yidhi: "Weligay anigu Ramadaan maan safrin oo halkaan joogaan dee wax weyaan ku soomi jiray, laakiin maanta nasiib baad u yeelatay inaan anigu intaasoo dhan aan idinla joogo oo Ramadaan iigu bilato Ceergaabo, waayo dantiinaan wadaa. Nasiib baad u yeelateen anoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland inaan idinla joogo, hubka idinka dhigo, idin walaaleeyo, idin qarameeyo, dhibaatada idinka saaro, waxaweyaan khayr idinku bishaareeyo, halkaa idinka aan waxaweyaan xaq iyo xaqsoor, xeer iyo feer, rule and regulation aan idinka idin dhex dhigo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiye," buu yidhi. Waana runtii oo waa wax dee aada u qurux badan weeyaan te ma garata. Marka waxaan u sheegayaa, kow, horta qofka muwaadinka ahi markuaad ogaato inaad adigu Somaliland leedahay, aad Somalilander tahay oo dalkan iyo deegaankan adigu aad u dhalatay, wax walba waad qabsan karaysaa. Laakiin intaad taagan tahay, maaragtay, reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa fulaana, dee adna waxba noqon maysid. Cadowgaaguna waxa weeyaan dee wuxuu yeelanayaa 400 oo lugood iyo 400 oo gacmood buu yeelanayaa. Dee realityga markaan idiin sheegana, dadka reer Somaliland ugu xunay isu xuniyaha waaweyn waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhaho. Hadeegde dadka kale waa dad caadiya, iyagunbaa Isaaqaasi isu yaro xiniya burburanoo iyagaa meelahooda isu faanfaanade. Taana insha Allahu biidnillahi karim xukuumaddan waxa weeyaan Wadajir iyo Waxqabad ayaa taana meesha ka saari doonta. Marka waxaan leeyahay anigu hambalya baan leeyahay xukuumadda. Cumaamadeeda ma haysan karno. Xukuumaddaasi waxay noqotay xukuumad waxayna wada deeqday dhammaanteen. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamay nagaga mudan tahay halkeeda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Waana xukuumad runtii dadku ay wada doorteen oo si sharaf iyo karaamo leh ay ummaddu u dooratay. Si isleeg ayaa dadka reer Somaliland dee u doortay. Bismillah. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan idin leeyahay dhammaantiin, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan ku dul istaagin, Miraale cibaadaysi baa ka socda. Miraale keliya maaha, meeshii Shabeellada Dhexana baashi baa ka socotaa. Qodobkaas si qoto dheer khawaarijta inta aan ku tiiqtiiqsan, waxaa barnaamijkayga iyadana qayb ka ah Asad Cismaan Diyaano oo caawa aan si qoto dheer u dul istaagay, iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa. Labadaa nin iyagana caawa dul istaagay. Qodobkayga u horreeya waxa weeye, meeshii Puntland ahayd baa waxay tiri national ID la qaadan karo. Waxaa yidhi ninkii reer Khalafay, waxaa yidhi jilba jabsada baa yidhi, Gaalkacyuu ka dhex yidhi jilba jabsado. Abti khayr Allah kusi, aad baa ku jeclaa adiga reer Khalafa. Wallaahi ma rabin inaan videogaaga soo qaato, laakiin shacabka adi kula hadli maayo, shacabkaan la hadlaya Gaalkacyo degan iyo shacabka Puntland. Dowladda federaalka national ID-ga ay soo saartay lacag la'aan baa lagu qaadanaya, waa free. Waad tegaysaa, farahaad dhiganaysaa, indhahaad dhiganaysaa, kaarkaaga cunjuluq jeebka gashay baad baa ku ridaysaa, hal senti lagaa qaadi maayo. Dari iyo xukuumaddiisu waxay meesha ka dhex arkeen interest lacag ah. Waxay rabaan inay dowladda federaalka mashruuca iyaga kusoo wareejiso oo hadhowna ay shacabka ka gadgadaan. Shacabka marka Gaalkacyaan la hadlaya, waxaan leeyahay dhanka Galmudugta intaas ka dhigtay nin soo qayilaya ama nin shukaansi aadaya xagga inta aada dhag soo qaado, berri maalintay ku weydiiyaan lacag ay ku dhahaan $8 baa lagu samaynaya, waxaad tiraa waa mahadsantihi, isagoo freeyan Galmudug ka soo qaatay dheh. Kuwa jooga Garowe iyo waxaan la hadlayaa iyo Boosaaso, Laasacaano taga, Waxaa ka soo qaadataan SSC Khaatumo. Saaxiibkii Firdhiya u taga oo ka soo qaado, jeebka gasha. Marka iska hayso, waxuu kaa anfacayaan ku sheegay, iska hayso. Waxaan ogahay kambaniga aan u gacan galnay baan ogahay, ilmo mulaaxo baan ogahay, qolyaana dhergin. Hadhow waxay ku leeyihiin isdhexdhexaadin kadib iyo wadahadal waa la xaliyey. Adna waxay kaa qaadi doonaan $8 ama $10 bay kaa qaadi doonaan. Hadda marka Galmudug haddaa Gaalkacyo joogtid, haddaa Leelkasa tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Daaroodka Gaalkacyo degan, dhag nin gabar soo shukaansanaya iska dhig, xaggii ka wareeg, jac, Galmudug ka soo qaado bahalkaaga, hadhowna jeebka gasho. Maalintay lacagta ku weydiiyaan ku qarxiy, war waa haystaa dhe, Yacquub baa ii sheegay dhe, garaadkaa ii sheegay dhe, tug tug dhashay baati. Halkaa qodobka waa isla fahnay, soo maha? Waree waxbaa idiin sheegaya, kuwa waxay ku leeyihin Puntland baa diiday national ID. Ardada day horta reer Gaalkacyoodka waa caqli miiran. Halkaan ka salaamaya dhammaan aftayaashay reer Gaalkacyood oo dhan, maadaama de anigu nin reer Mudug aan ahay. Maalintii shahaadooyinka uu Dani yiri ma rabno dowladda federaalka shahaadooyinka uu yiri, reer Mudug waa duseen dhas, Galmudug bay ka soo qaateen. Maanta waxaa reer Mudug wiil jaamacado loo diray waa yaabasa. Boosaaso, Karkaar, Nugaal, Sanaag, Sool, oo intaas wax kaar haysta, wax shahaado haysta male. Haddaba ardadii 12-ka sana waxbaranaysa yaa ka hor istaagay Dani? Dani wiilkiisa baraagadaha uu ku qubaystaa. Hadda wuxuu ku leeyahay marka fiir, isla Daniga wuxuu ku leeyahay annaga dowladda federaalka waxba uma baahnin. Waayo, canshuurta Puntland maxaa anaga noogu qabata? Koronto free miyaad noo haysaa? Waa may. Caafimaad free miyaad noo haysaa? Waa may. Ammaanka lacagtiisa annagaa la baxnaa. Shaqa abuur miyaad noo samaysay? Waa may. 6 sanaad noo hortaaganta, maxaan kaa faa'iidin? Waa kuwa wiilasheenii maalin walba bacadkaasi dhaxanta ku dagaalamay. Ammaanka maanta meeshan hadda la xoreynayo, shalay markii la gelayey Cabdiweli Cali Gaas dowladdiisii hal habaro Daacish ma joogin. Maantana waa kaasa, 6daas sana aad joogtid baa maanta wiilashaasi ay dhammaanayaan iyagoo aan mishaar qaadan. Marka dadka ma xoolaad u qabtaa? Marka maalin walba anaga dowladda federaalka iska ilaaliya, reer Puntland baa tiin hawti. War waa u tegaynaa, intaan u tagnaa dowladda federaalka weliba shaarbaa ka dhuuqdhuuqeyna. Adiga iyo wiilkaaga soo adiga Xamar musharax u ah, ma laba Xamar baa jira? Ma Hawiye guryahooda u daysid? Marka harta in annaga Hawiye ku cayno oo madaxda Soomaaliyeed aan aflagaadeyno oo adiga iyo wiilkaagana hadhowna ceebtana annagana soo gaadho, idinkana aad iska jaqlaysataan. Maryaa caqliga meel ka shaqeeya male. Dadka reer Puntland dowladda federaalka kama maarmaan, waa u baahana, annaga u baahan. Soomaali waa noo baahan tahay, annaguna Soomaali waa u baahana. Walaal, 25 sana dowladna isbitaal caafimaad oo guud ma haysano haddaan reer Puntland nahay. Intaa ka badan baa been ku noolaan karnaa. Marka ku dayo ya ku dayo mulaaxo ku dayo. Waa yahay, waxaan dul istaagay Asad Cismaan Diyaano dul istaagay. Horta nimanka Cismaan Maxamuudka ah waa munaafiqiin calool mariid awey, caloosha ay tahay mariid. Ina Cismaan Diyaano waxaan arkaya Asad Xamar gudaheeda gaari ka degaya buruuf ah iyaa la salsalaamaya oo TikTok gala weli. Anu waxaan isleeyahay ninkan taliyaha booliiska dhan laga dhigay ma TikTok ku qanacsanya? Yaa Ilaah yaqaanay ummadiisa. Waxaa la ii sheegay ninka inuu musharax madaxweyne yahay baa la ii sheegay oo Soomaaliya ah. Waa dhowtana suuqa wuxuu soo gashtay Xamsa laygu bedelaya. War walaalow, meeshaan Xamse Xasan Sheekh maalin kasta Axmedo waxuu ku hayaa 110 xildhibaan baan hayaa, 130 buu marayaa mooshinki. Waxaa 3 sanaa ku haynaa ninkaa waa ku daallay Xamse, akheer Allah sii. Ninkaas waxaa wata nimankaas kursiga Soomaaliya uu u gacan galay ee Hawiye. Waa nin Daarooda, anu waa ku qanacsanahay, sababtu ninkan Xamse kursi nin Daarooda kamuu kicin, kii ka kiciyey waa Deni. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Deni waa isku dhacdeen shalay, soo adigana lahaa Garowe Ciise Maxamuud Axmed Rida, maxaa beenta noogu sheegaysa? Soo musharaxeen waxaa rabtay inay magaalada naga duntaa rabta miya? Wallaahi raggii maalinta xabadda diiday waa kaa way ku fahansanaayeen, laakiin anu maalinta adaan kula caqli ahaa inay xabaddu dhacdaan rabay. Meesha ilaa Xamarba 91-kii duntay xaana gaaray. War adiga taliyaha gobolka Banaadir ma tihid, taliyaha booliiska Soomaaliya hataa shaqadaada ma jecleen inaan intaa media kuusoo fadhiisto inaan kuu tilmaamo, inaan intaa kasii sarraysaan kuu qabay. War magaalada Boosaaso ayay kuliyaddii Carmo booliis ku qoro. Madgaankan bah Dhulbaanta waxba kaama qaadi kareen waxba. Raggii ku magacaabay iyo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo ha ku dul kaambeen garaysan walaal. Meeshaas wallaahi ba adaa wax ka heleen, oo Mulaaxa wax ka heleen, oo Axmed Madoobe wax ka heleen, oo Farmaajo wax ka heleen. Haddii Daarada cidi wax ka helayso markay nimankaa kursiga ilaa waa teeramkeeni, annagoo Daarada kursiga iska leh waxna laga qaato, Xamsa nagu jira khayr. Dadka maxaa u qabtaa dad caama inay yihiin? Iyagaba indha cadday leeyihiin, waxay leeyihiin isheeg kuwa dadka miisaami jiray bay leeyihiin, kuwa tuuga ah bay leeyihiin. Mooryaan baa u joogta. Ma annaga ma intiina meesha xero mooryaan ba ma aha, meeshan waa Soomaaliya dhan weeye. Soomaaliya waxaa lagu aamini karaa qof La aamini karo oo Ilaahayna yaqaana, Soomaalina wax ka maqan yaqaana, qabiilkaan iyo qurunkaan iyo qashinkaan iyo annaga 25 sana annagoo dowladda indhaha naga riday oo maanta inta halkaana dhigay aan ku shaqayn. Marka waxaa lagaa rabaa adiga waxa weeye, Asadow walaala, waa lagu dhamaa musharax Soomaaliyaan ahay. Halkaa ciidan ku qor, adiga ragga kale Daarood deegaanada ciidan ku qorta. Ninkaan hadda waagi dhowata wuu idin gaaday Dani. Sababtuu idin gaaday waa maxay? Wuxuu idin gaaday wixii ciidanka Eritrea uu kale uu xaraystay, wixii oo dhan buu xaraystay. Maanta ciidamadu wuu xaraysanaya. Berri markuu Xamse kursiga fuulo oo doorashadii Puntland la gaaro, maadoo farmaran baa haddana Puntland ku noqonaysa? Waa may. Hadda haddaba aan kuu sheego, ciidan boolis Soomaaliya Khaatumo ku qor, kuliyadda Carmo ku qor, ku qor meesha la dhaho. Iskana daa faataa dhugtaan iyo beentan iyo tiktokernimadan, iska daa. Khayr Allah ku siiye. Waxaan rajeynaya videogan videoga ka dambeeya inaad saa ka ficlaan doontid. Una daa macalimahadi shaqadiisa. Macalimahadi gobolka Banaadir waa laga jecelyahay shacabka. Imtixaanaadka marka la qaadayo telefoonada isagaa lagu wareejiyaa. Macalimahadii dadka gobolka Banaadir jooga say ku sexdaan, adiga kuguma sexdaan. Adiga ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo intaasoo dhan Boosaaso ma tegi kartid. Maxaa lagugu sexdaa? Adigii Cismaan Xamuud oo bahdira walaa boqor baan ahay baa Boosaaso tegi karin. Ma saasaa rabtaa marka inaad aad hadda ku seexatid taliyaha booliiska? War sidaan isku iscanaano, sidaan isu dhaan adiga ragga kale ee meesha xukuumadda ku jira. Xamse iyo Xasan dagaalku waa ka go'aya, laakiin idinka meesha waxaa ka dhigateen meelaa biil ku sugaysaan ba ka dhigateen. Haddaa saa tiiri hadhowna Puntland wax ka heli maysaan. Wallahi uma wallahi, Puntland ninkii maanta dagaalamaya shacabka Puntland wax siinaya. Ogow, ninkii dagaalamaya oo wax doonaya wax loogu daraa, laakiin noocaan hadda aad tahayba, khayr Allah ku sii. Wallahi baan kabtaada Xamse u gelin, waa dhaartay wallahi, oo oosan Dani kabtiisa aysan Xamse u gelin, oo aysan ii sheeg Farmaajatiisa aysan Xamse u gelin. Xukuumaddan maanta intaa ma soo gaadheen hadduusan ninkaa ra-iisul wasaare ahayn. Inuu tol baynu nahay, runta isu sheegno. Waxaan dul istaagaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, yaa Sheekh Shariif, soo fadhiisa saaxib. Ninkii Sheekh Shariif ahaa horta, Sheekh Shariifow, waxbaan kuu sheegaya. Adi waxaan u malaynayaa xoogaa Ingiliishkana hadda weynaan ku baratay. Marka hore xoogaa niska ehludiina oo siyaasaddan kusoo dhexdhacay baa waxaan faham badanba kama haysatid. Yarka Goolaani miyaa la dhahaa, yarkan Suuriya madaxweynaha ka ah, aabihiis baa waxaa Suuriya ka saaray nin la dhaho Abu Xaafid. Wiilka hadda Suuriya haysta oo qabsaday oo yar buu odaygu la qaxay oo Sacuudigu ku dhintay aabihiis. Qisadaa si fiican Sheekh Shariif u dhegeyso. Wiilkaas markii lala qaxay, markuu wiilkii weynaaday, Ciraaq iyo meelahaasu tegey, waxbuu bartay, urur buu samaystay, xisbi. Xisbigii kuwo Daacisha iyo Al-Shabaab iyo qashin baa ka dhex galay. Isuga buu ku yidhi dadkii, waxaana safeynaya wixii buu iska safeeyey. Isagoo kaalay arag oo nadiif ah buu raggii ninkii aabihiis Abu Xaafid baa Goolaani aabihiis Suuriya ka cayriyey. Wuu yimi 11 maalmood buu Bishaar al Asad kaga cayriyey. Bishaar al Asadna ayaa dhalay Abu Xaafid oo ninkan aabihii cayriyey. Waxaa adiga kaaga soo wadaa marka qisadaa kugu soo qaatay, markii aad maxaakiinta ahayd oo ku dhex galeen Shabaabka iyo qashinka iyo qurunka, oo aad kadib xukunka heshay, xataa intaa meel fadhiistay ma aada dhihin maxaa kaa khaldamay. Hadda annagu Daarood baa nahay. Tusaale ahaan, haddii aad dowladdan xabad ku riddo ama hadda waxa aad ka shaqaynayso oo jifidaadii aad leedahay Macuusley dagaalka ka soo baxa, oo waxa wax kala jebinaya adiga tahay, oo aad ku xumaynaysa ninkaan adeerkayo Wacaysle aad ku xumaynayso, ma la socotaa inaan kursiga anigu aan helayo anoo Daarood ah? Saa ma la socotaa? Hadhown aniga beesha caalamka aan ka gadayo nimankan Hawiye iyagaa deegaankooda xabad ku riday. Aniga tusaale ahaan Ciise Maxamuud ba ahaa, kursigaa soo waayey. Siyaasiyiinteeda maxaa ka hadlaaba? Hadda Xamar bay joogaan. Hadda waa taa canaananayey in Cismaan Diyaaraa ka mid a, waxaa ka mid a baalka ka mid a, Calixoosh baa ka mid a. Maalin walbaa canaanta ragga Xamar jooga. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, haddaa xabad riddo anaa ii shaqaynaysaa, haddaad xabad ridinna walaal anaa kursiga aan leh, haddaa xabad ridana anaa kursiga aan leh. Laakiin yeesan bahashaan ku eersan. Sheekh Shariifow, meel la fadhiiso, war triibka hor maxaa kaa khaldamay? Mee saaxiibada? Maxaa keligaa meel kusoo taagay? Maanta Soomaali jaaniskii shalay inta diyaarad laguu qaaday adoo madaxweynaha ma heli doontaa? May. Waaya, see isku bedeshaa? Ma iswaansati walaal? Khayr Allah ku siino, iswaanso. Marka wax kaa khaldamaan Ilaahay baa loo noqdaa, shaxda iyo taatikada la bedelaa. Anugu Soomaali waa meeqa jeer baa isbedelay Soomaaliya? Iisoo qora. Garaad baa noqday, afhayeen baa noqday, Puntland, Jubbaland baa u hadlayey, waa ka tegey. Adigo ma kortid miya walaalo? Fahad Yaasin yuu ku waalin. Fahad Yaasin baa kuu sharaxaya. Fahad Yaasin ninka hadda kuusoo qaadanaya Golani buu koobiyeeya. Qaabku u koobiyeeyey mataqaana? Golani maalinta BBC a wareysatay, waxaa lagu yidhi Goolaaniyow dhul baa Suuriya ka ay leedahay wax qabsad. Arrintaas aniga ay weydiin buu yiri, shacabka Suuriya iyo dowladda Suuriya u taalla. Haddana madaxweynihii day arrin kale la weydiiyey, wuxuu yidhi maya, arrintaas dowladda Suuriya ka jawaabaysa, waana madaxweynihii Fahad Yaasin isagaa campaign samaysanaya. Anu wariyaan ahaa, waana ahaan jiray intaan hadda siyaasadda la dhex gelin. Fahad isagaa campaign isu wada, wariyii ugu yeertay weliba dee kan Suuriya waxa wareysanaya uu koobiyeynayo BBC da. BBC da marka wareysanayso waa idaacada international, jawaabaha ma qoran kartid. Fahad Yaasin marku jawaabaha waraaq bay ugu qorantaa la weydiinaya, uu ka akrinaya, markaasuu sidaas oo kale maya aniga taa haygelin buu leeyahay, waa koobi isagaa isdhisaya. Markaas wuxuu rabaa haddana ninuu isticmaalo inuu raadsado. Ma ninka isagoo dowladda Farmaajo ku jira kursigiisa dhacsan waayey, awoodda waagaas Ilaahay ka qariya, xagwa hadda ka keenay? Waxaa marka yuu kuwaalin qashinka aniyo oo maskiinka iyo ducfiga yuu ku wareerin. Nin weyne madaxweyne soo noqday baa tahay, ciyaal suuq matiida iyo mulaaxa iyo waxa iyaga kuwaalin. La dagaalka Shabaabna ka qayb qaado. Waaya, waxaan dul istaagayaa caawa waa habeenka aniga ugu farxad badnahay wey. Meeshii Miraala xabad baa ka socotaa. Xabaddan waxay bilaabatay maantay bilaabatay ilaa ay hadda video waa daawaysa, xabaddaa waa socotaa. Meeshaan guuta labaad baa gashay. Guuta labaad haddaa maqasho waa maxay? Laba reerood baa guuta labaad markay tahay ka caadimaha. Waa Ciise Maxamuud, waa taliye Qalyare, taliyaha ku magacaaban xoreynta. Fiiri, taliyaha Daraawiishta waa Puntland oo dhan, taliyaha booliiska waa Puntland oo dhan. Ninkan Qalyare wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha xoreynta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow buu ku magacaaban yahay. Ninkaasi ciidankiisi baa ilaahay hadda cibaadaysanaya. Dhimashada ilaahay saddex nin baa hadda liisoo sheegay. Khasaaraha dhanka kale iyo khawaarijta ma ogaan karno oo ilaa iyo hadda xabaddu waa ay socotaa, anteenadina waa jaran tahay, laakiin dhaawacu waa fara badan yahay. Dhaawacu waa baddaas. Waxa meesha ka dagaalamayana waa nimankii Warsangeli iyo nimankii Ciise Maxamuud. Inta dhimata waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Rabbigay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay maanta raggaas hadda fiiri, anuu sababta aan u leeyahay reerkayga ugu farxsanaa waa maxay? Reerkaygu waa reer hurdo wey. Maxay ka hurdaan? Waxyaabaha noocaan oo kale hadhow marka la dabcaan lagu shaabadeeyo, waa reerkaa dagaalamaya oo dhiigoodu baxayo baa hadhow waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh baa la socotay iyo Muuse Bixi baa la socotay iyo akhlaaqxumadaas. Anigu diidaya. Wiilasha aniga iga dhimanaya waxay u dhimanayaan Puntland inay madaxda soo socotay yihiin darteeda u dhimanayaan. Haddaysan ahayn walaala, waddanku waa saami qaybsi. Anuu dekadaan leeyahay, waxaan leeyahay Suujiya Garmaal baan leeyahay, Gabac baan leeyahay, ilig daldala waxaan leeyahay, ilig daldalaan leeyahay, Eyl baan leeyahay. 70 meerso baan ka tirin karaa inta aan leeyahay oo aan ku leeyahay Nugaal aan ku leeyahay. 4 saacadood laamiya reer keliyo degana waa reerkayga wey. Marka wiilasha Calmiska ugu dhimashada badan waa reerkayga wey. Kuwa aana dhiman markay afkay la soo galaan baan usii afeefanayaa. Oo Warsangeli oo kale dagaal dhacay oo is wax kaga dhiman ma jiraa? Suldaanka Daarood aabal inkiro. Hadda maantada xabadda socota ragga ku jira dhaawaca ugu badan qaybtood kale bar waa Warsangeli wey. Hadhow markan inaan dagaalamin oo sida Warsangeli oo kale xaqiisa dhacsan oo aan shacabka Puntland u dhiman, aniga hadhow afka ilama soo geli karo. Uma wallahi meeshaan miidiya la dhahaa bara bugaandada boqboqda reerkaygu ma yaqaanaan, Warsangeliguna ma yaqaanaan, waana laga badiyaa. Waa waxaa hadda maalin kasta libinteeda loo qaadanayo wey. Qodobka markaa ka gudbo oo khasaaraha habeen dambaa sheegaya insha Allahu tacala inta uu yahay xilligaa wax la ogaan karo xog oo la heli kara male. Waxaan dul istaagayaa Shabeellada Dhexe. Meeshii Shabeellada Dhexe ahayd waxaa ka socda dagaal waalan. Nimankii khawaarij ahaa duqayn waalan baa ku socotaa. Dowladda federaalku waa ku bogaadinaya in Shabaab way ka adag tahay. Nuur Duugle, Aadan Yabaal, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi Camaara, waxaasoo dhan ba horay dowladda federaalka uga saartay. Waxaa leeyahay libintiina cid qarin karta male. Idaacaddan cidna uma kiraysna, laakiin lama raba in dagaalka uu intaa ku istaago. Waxaa la rabaa macawisleyda beesha Hawiye, waxaa la rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la rabaa dowladda federaalka in sida khawaarij loo baabi'in karo, loo ciribtiri karo. Walow hadda rajaba ku harinba suudal xoreeye u yimi, wax rajo ah iyo wax ku haray naf ah khawaarij ma jirto. Uma wallaahi nimankaas Telegramka lagu soo diray hilibkoodii buu shiiday madaxweynuhu. Bal waxay isaga yimaadeen afarta kore belijaanta isaga yimaadeen bay. Waxaase caalamkaa fargaraynaya, Maraykan baa fargaraynaya. Waa si dad baa waxay u qabaan haddii maanta Xamar la qabsado in Xasan Sheekh oo Abgaala iyo Xamsa uu ogaadeen in laga qabsaday. Waa ayaan daro. Guul baa leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guul adag baa halkaa idinkuna ka keenteen. Asalaamu calaykum raxmatullah.